Ciidamada booliska saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa howlgal ay ka sameeyeen xaafadda Tookiyo ee degmada Howlwadaag kadib markii ay ciidamada booliska xog ka heleen bulshada ku nool deegaankaasi. Taliyaha saldhigga booliska degmada Howlwadaag Najiib Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada booliska oo qaaday howlgal qorshaysan ay gacanta ku dhigeen beer lagu tallaalayay dhirta xashiishka nooca ugu khatarsan ee murjuwaanaha iyo haamo lagu farsameynayay khamriga nooca calaqa iyo dadkii ku howlanaa intaba. Taliyaha ayaa u mahad celiyay dadweynaha ku nool degmada Howlwadaag oo mar walba la soo wadaaga ciidanka booliska xogta khatarta ku ah amniga iyo bulshada deegaanka, taasoo boolisku har iyo habeenba u taagan yahay inay ka badbaadiyaan. Dhinaca kale, taliyaha ayaa fariin adag u diray isaga oo kula dardaarmay cid kasta oo arrintani ku howlani inay gacan ku dhigi doonaan, kadibna ay dowladdu shaqo adag ka qaban doonto.
Waxaa waaye qof walba oo degan degmada Howlwadaag oo meel saan oo kale ugu furan tahay, qof walba ha ogaado qofkii meel saan ugu furan tahay anaga aan ka qabo aan qabs meesha saan oo kale aan tagno aan ku aragno waxaan oo kale, gurigaas waxaa la wareegaya ciidanka booliska saldhigga Howlwadaag. Fariintaas qof walba waa inuu ogaadaa. Qof anaga aan ka yeelin ma jirto in dadka waxaan lagu dhibaateeyo, waxaan baktiga calaqan iyo xashiishkan iyo in meelahaasaan lagu habeeyo oo dadkii shacabkana lagu dhibaateeyo. Qof aan ka dhegeysanayno oo Ilaah abuurta ma jiro. Shacabka waxaa waaye iyaga naftigooda waxaa waaye waxaa la rabaa haddii booliska amniga lagu sheegayo keliya boolis ma qaban karo. Shacab la'aan waxaa waaye anaga waxba ma qaban karno. Shacabka waxaan leenahay mar walba waxaan ugu celceliyaa ciidanka booliska meel walba ay joogaan waxba ha ka qarsanina. Anaga walaalihii hanaanay waxaan u joogno, aan u dhafrayno, aan u rafaadayno wax kale maaha, waa dadka shacabka oo degan degmada Howlwadaag. Qof walba waxaanoo kale haddaa aragtid ajiraa ka heli, soo sheeg adiga, annagaa ka jawaabayno, annagaa mas-uuliyadda qaadanayno. Waxaanoo kale qofkaan ku aragna iyo shacabkii u dhow oo soo sheegi waaya, iyagana mas-uuliyadda igaa qaadan, tilaaba ka qaadan iyagana.
Waa dhacdo ugub ku ah gobolka Banaadir in lagu arko beer lagu tallaalayo xashiishka, taas oo hadda ka hor tageen ciidamada ammaanka. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.